Waa tahay, waan idin salaamay meel kastoo aad dunida daafaheeda ka joogtaan. Waa qubanaheeni, waa qubanahaagii, waa qubanahaygii. Maalmahan waan kala maqnayn, xoogaa waan yaro xanuunsanaa, balse hadda waan caafimaad qabaa. Adigana waxaan ku rajaynayaa caafimaad iyo cimri dheer baan ku rajaynayaa. Waxaan galabta ku dul istaagayaa qubanaheena heshiiskii xalay naloo bayaamiyo, layihi ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha heshiiyey. War maxay ka heshiiyeen? Inay saayeen waa ogeyne. Heshiiskaasna bal inaan yara dul istaagno, ku yara rafano waan rabnaa. Labada dhinac kee sad bursaday? MBB iyo CBB, kee sad bursaday? Libina sida karnooga laba saaro. War fuustadii weyneyd ee labada dhagood lahayn jirayee ra-iisul wasaaruhu labada bilood dilindilaynayay ee la magac baxday gabadhii marxuumadda ahayd magaceedi sidatay ee loo yidhaahdo Ikraan Tahliil, xaggee ku dambeeyey kiiskeedu? Asagana galabta waa dul istaagaynaa. War ma fuustay ahayd wixii Rooble riixayay, mise kiis uu daacad ka yahay iyo gabadha Ikraan Tahliil, Allaha u naxariiste, buu cadaalad u raadinay? Ma ku meel gaaray oo darajadu la rabay ma ku gaaray, mise waa ka dhicisowday? Ayadana waa dul istaagaya. Soo dhawow. Sidaan wada ognahay, 2 bilood iyo hudhudhu waxaa socday isqabad ra-iisul wasaaraha iyo bahalkii, walow xilliyo xilliyada kamida loo dabqaadayey, xilliyo xilliyada kamida ay wadahadalku istaagayeen. Rooble wuxuu gunta ka dhigtay, tiirna ii tahay yidhi, anigu dan kale malihi, Ikraan Tahliil baan cadaalad raadinayaa, oo uu doorashooyinka u joojiyey, oo systemkii dowlad u joojiyey, oo wasaaradihii u galay, oo amnigii u galay, oo yidhi haddaan Ikraan Tahliil cadaalad helin. Weliba ogow, asagoo iska dhigay asagu inuusan xukuumadda ka mid ahayne banaanka istaajiyey. Isfargasho badan, wasiirka amniga, haddii Alla ku roon yahay, agaasimihii NISA, haddii Alla ku roon yahay, galgalasho badan baa dhacday. Ugu dambeyn xalay is-afgarad baa dhacay. Is-afgaradkaas waxaa xubin weyn ka ah aan la xaqiri karin dowladda Qatar. Dowladda Qatar oo sidaan horey idinkugu sheegay safarkii Dooxa ee ninka la yidhahdo Rooble inta loo yeeray lagu yidhi, "War maxaa kaa maqan, habaar qabe? War haddii baahi ku hayso, annagaa meel ku xoogaagaas meel kuu saarayna, tag oo madaxweynahaaga la heshiiye." Uu asna yidhi okay. Ballanqaadkii xoogaaga ahayn loo horaan idinkugu sheegay, haddii Qadar xoogaa khasnada kusoo juruqdiisa, ra-iisul wasaaraha madaxweynuhu waa heshiinaya. Haddiise ay diido, nin baahani nasa ma aho, uu galgalanaya. Rooble wax uu labada dhagood ku dheganaado Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil ka baxooy, waa tanaa Ikraan Tahliil, waa tanaa fuusta Ikraan Tahliil oo sidii mootadii u soconaysa Ikraan Tahliil wax lagu hayaba. Xalay qodobadii 2 bilood ka hor qoraal uu qoray Farmaajo oo ahaa kiiska Ikraan Tahliil waxaan ka war sugaynaa cadaaladda iyo maxkamadaha baan oga dambaynaynaa kana sugaynaa, intiibuu xalay soo saxiixay oo kala soo baxay hoolka. Faa'iidooyinka uu helay maxay tahay? Xoogaa lacaga wuu helay. Cabdullaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga, ninka ah hadda loo ogolaaday, ninkaasoo xoogaa lacaga kasii deyn qaatayna waa loo ogolaaday inuu wasiirka amniga noqdo. Bashiir Goobe uu riixay oo yidhi hala geeyo bahalkiina, aakhirka wuxuu yidhi, niyahow hay ceebeyna, wasiir dowle meelaha iga dhig. Wasiir dowle, wasiir dowle iska garan kadhaa, wasiir dowle meelaha ka dhig. Asna waa loo yeelay. Ikraan Tahliil kiiskeedina 2 bilood ka hor meeshii Farmaajo yiri cadaalada, hay-adaha cadaaladda aan uga dambayno baa la dhiga. Su-aasha aad isweydiinaysaa waxay tahay marka, horeyna aan kugu sheegay, qayb idinka ka midana aada igu dhaliileyseen markaan idhi war Ikraan Tahliil Rooble cadaalad u raadin maye, wuxuu u dan leeyahay keliya waa fuusto uu labada dhagood qabsanayo oo uu waddo ku banaysanayo oo dhaqaalo ku raadinayo, oo dhaqaalo ku raadinayo.
Tabtii maanta ma haysaan idinku? Ma ila aragtaan? Anna ma idinla arkaa? Rooblana Ikraan iyo waxaad sheegaysaa inuusan midna u socon ee uu ahaa nin baahan, mootadaas Ikraan ku qoran tahayna jiirsi macnaha waddo ku banaysanayo, shacabka indhihiis ku dadayay. Ayana ma idin muuqataa? Waxaan umaynaya qof kastoo aqli leh, caqli maaha, xataa midka ummiga ah baa maanta ifahmaya hadalkayga, ilana qaba su'aal jawaabtaas. Taasi waa taa. Ikraan duuduuban halkaas taallaa. Ikraan Rooble labada dhagood ooga fuqay. Mar haddii Maxamed Nuur oo xoogaa lacag uu ka qaatayna wasiirkii loo ogolaaday, Bashiir Goobana meel madaxa loo geliyey, xoogaa lacagana loo ballan qaado, Qadar bixinayso, fuustadii Ikraan Tahliil ahayd macnaha ku magacawnayd oo riixayay oo mootada u ekayd, saas inta u qabto juwaan ku riday buu halkaa ku tiiriyey. Ii qabta buu yidhi, balaha qaadatay, halkaas ku tiiriyey. Markaasuu halkaas surdux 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 surdux. Madaxweyne qurux badanow, Farmaajo qurux buu hadda qaaday. Farmaajo qurux buu qaaday. Siyaasadda horta waa noocaas. Siyaasadda o dhan ma ahe, siyaasadda qofka baahan gasha, qofka baahan siyaasadda gashahay waa noocaas. Waxaa maanta ceeb iyo yaxyax haystaa kuwii labadaa bilood ra'iisul wasaaruhu cadaalad buu ka hadlay, gabadheenu u doonayaa cadaalad kuwii lahaa. Waxaan umaynayaa maanta yaxyax iyo ceeb. Waxaan umaynayaa inaad wejigayga markaa aragtaan ka dhuumanaysaan, wejigayga markaa aragtaan inaad ka dhuumanaysaan baan umaynaya. Yaxyax iyo ceeb maanta inaad dareemaysaan umaynaya. Inaan 2 bilood ka hor kelmaddii aan kuu sheego ahayd, war fuustadan ninkaa dilindilaysanayo dan idinma wado ahayd. Waxaan umaynaya maanta inaad aragtaan habartii miskiinta ahayd uu soo waalayo lahaa, hadal idaacadda ka hadal, waxaad tidhahdaa ra'iisul wasaaraha cadaalad raadinaya, Farmaajo waa ay dhalay, idaacadda kale uu lahaa gabadha dhashay. Ayana maanta waxaan umeynayaa war waa qabtaa, war waa qabtaa caawa, war waa qabtaa. Haddayse awalba xaaladda la ogeyn, awal haddayse xaaladda la ogeyn oo haddii Alla kuu roon yahay aysan bahalkiisanayn, war way qabtaa maanta oo aysan shuraaka ahayn awal, dad shuraaka haddaysan awal ahayn, dee maanta war waa galay. Taasi waa taa. Qodobkaas waxba ku fogaan mayno. Hadda ra'iisul wasaarahayga weeyo, inaan kusii dheeraada ma rabo. Horaan u sheego, nin baahan nasab maaha. Waxaan kaloo rabaa inaan dul istaago bal wasiirka amniga Cabdullaahi Nuur, 30 jir 30 milyan haysta, tuug aan Soomaali oo dhan, tuug caana, tuug xariifa. Filim waxaa jira Lupin la yidhaahdo, Faransiisa, oo haddii Alla ku roon yahay tuug xariif baa la yihahdaa, musalsal weeye. Marka tuuga xariifka ah ee wasiirka amniga loo ogolaaday, waxaan leeyahay horta dhalinyaro badan, rag badan aan baasha isku xifaalayna waxay dheheen waa guulaysanay, Cabdullahi Maxamed Nur baa idinku khasabnay, waa ogolaateen. Hor waa su-aale horta, wasiirka amnigu awood nooceeyuu leeyahy? Bal ayadaa is weydiin, wasiirka amnigu awood nooceeyuu leeyahy? Awoodaha Soomaaliya ka shaqeeyahay waa taliska militariga, taliska booliiska iyo taliska nabad sugidda. Saddexdaa talisba dikreeto madaxweyne buu ku magacaabaa, riboodka ay bixinayaan madaxweynehay siiyaan oo taliyaha ciidanka qaranka ah. Ninka taliyaha ciidanka qaranka waa madaxweyne, taliyaha guud oo ciidanka qaranka. Intaasoo amniga sugta, taliska nabad sugidda, taliska booliiska iyo taliska militariga, riboodka waxay siiyaan madaxweyne. Wasiirka amnigu maanta ninka la yahay Yaasiin Faray oo nabad sugidda haystaahay xil ma ka qaadi karaa? Maya. Ninaan xil laga qaadi karin ribood ma siinaysaa? Waa maya. Ninaan xil kaa qaadi karin, ku dalacsiin karin, awood kaa qaadi karin, ku dhimi karin, waxba ku yeeli karin, macnaha ma u daba fariinaysaa amar? Waa maya. Muxuu soo kordhin karaa Cabdullaahi Nuur? Cabdullaahi Nuur ka soo qaad ninka la yihahdo wasiirka, ninka la yihahdo Islow, wasiirka hore amniga ilaa xilligii qaraxii Soobe, waxaasoo dhan isaga amniga ahaa. Weligaas waxaan weydiinaya maaragtay lala xisaabtamayo, wasiirka amnigaa tahay, maxaa saa u samayn weyday? Maxaa halkaa qarax ka hortagi weyday? Iyadoo leeyahay miya aragtay? Markastoo qarax dhaco, markastoo wax dhacaan, taliska booliiska, nabad sugidda la eedaynaya. Sababta waxaa la ogyahay wasiirka amnigu inuu yahay nin meesha biil ka qaata mise waxba joogo. Horta Cabdullaahi Nuur haddii ma isagoo maanta mucaarada tuugna ah la og yahay cad, Farmaajo ma yiri xal baan biday wasiirka amniga ahow?
Bal waxa uu qaban karo inuu title ahaan wasiir amni shir kusoo fadhiista maaha. Ma ii sheegi kardhaa? Odawaa amuu amri karaa, amuu Xujaar amri karaa, amuu Yaasiin Faray amri karaa, amuu amaru bixiyey maanta oo saraakiisha sarsare ee booliiska iyo militariga iyo nabad sugidda haysta amuu mid xil ka qaadi karaa, amuu xil ka dhimi karaa, amuu xataa raystayn karaa? Waa maya. Ra-iisul wasaaraha taa samayn karin. Ra-iisul wasaaraha Fahad Yaasiin inta nabad sugiddan Rooblo ninka la yihahdo Goobo u magacaabi waaye, Bashiir Goobe u magacaabi waaye. Xaggee joogaa marka? Booliiska iyo militariga iska badaa warkooda. Taas waxaan ogolay awoodda ninka la yidhaahdo wasiir bahalkii baa loo ogolaaday. Yes, waa loo ogolaaday, laakiin muxuu bedeli karaa? Haddii aad aqli leedahay way fahmi kartaa. Marka haddii aad aqli leedahay ama wuxuu fahmi ka haystid Soomaaliya iyo xaaladeeda, waa fahmi kartaa. Wasiirka amnigu waa artificial, wax macnaa uu keeni karaa ma jiro, wax macnaa uu soo siyaadin karaa ma jiro. Waxaa ka awood badan wiilka yarkaa ee Haram Cad xukuma ee Farxaan Qaroole baa ka awood iyo karti badan wasiirka amniga. Anaa hadda kuu sheegay, amniga ee Banaadir yarka loo dhiibay Farxaan Qaroole baa kana awood badan, kana power badan, kana haddii ala ku rooyahay muhiimsan. Wasiirka amniga lagu sheegay marka waa shaksi meeshaas qabiil ahaan u fadhiya wasaaraddaas dhuuqdhuuqa, haddii ala ku rooyahay biil ku qaata. Intaas horta qabsada. Bashiir Goobe oo la yidhi wasiir dawle, wasiir dawle mataqana horta macnaheeda? Wasiir dawle xataa xafiis lagu yimaado male. Wasiir dawluhu wasiir ku-xigeen maaha, wasiir maaha, wasiir ku-xigeenna maaha, waa wasiir dawla lagu yidhi. Ragga geela leh, ragga daba yaal buu daba yaallaa. Wasiir dawlaha, wasiirka, maxaa, wasiirka guud iyo wasiir haddii alla ku roon yahay ku-xigeenka, labadaasi hadday dalka ka maqan yihiin buu wasaaraddaas fiirfiirye kasii noqonaya. Hadda laba nin haddii xataa wasiirka koowaad hadduu maqan yahay, kan labaad dee uu tegi karaa kan labaad, laakiin labadii midba mar tagaya doona, labadiiba maqan ma arkaysid. Maalintii labadaa nin maqan tahay buu mid ka mid ah xafiiska oo inta fadhiisto si fiirfiirye ka noqonaya. Asagoo xataa xafiis male wasiir dawluhu. Wasiir dawlaha lagu sheegay waa kaa, waa waxa Bashiir Goobe loo magacaabay. Laakiin dawaca waa rifilkeed. Maama xaal baan ka bixiyey haddaan ku fogaadayn. Dawaco waa rifilkeed baa layidhi. Dawacadu mana dili kadho haddii ala ku roon yahay. Neef geelana ma dili kadho, lo-na ma dili kadho, dameeraha iyo fardahana ma cuni kadho. Waxay dili kadhaa waa ri, wax u weyn waa ri. Marka dawaca waa rifilkeedu. Bashiir Goobe mid wasiir dawla lagu qanciyey waaye, Roobna mid la dabagala waayahay oo madaxa ku sita waaye. Halkaas waa uga harayaa kaas. Marka meeshaas waxaa la isku haystay nabad sugidday ahayd, nabad sugidda oo wadnaha dowladnimada ah, wadnaha iyo qalbiga dowladnimada ama Soomaaliya baa la isku haystay. Waana lagu kala adkaaday nabad sugidda. Yaasiin Faray baa baali ka ah, taliyo ka ah. Inta baali inta uu kasoo magacaabayo madaxweyne Farmaajo, inta uu kasoo magacaabayo taliye kasoo magacaabayo, xilli kuma qorna uu soo magacaabayo taliye, laakiin inta uu kasoo magacaabayo taliye Yaasiin Faray baa ahaanayaan. Intaa waa sugi kadhaan, weyti waa ku jiri kadhaan. Laga yaabay Yaasiin Faray madax haddii lacala Farmaajo kursiga laga qaado oo doorasho dhacdo oo tago in laga qaado waa dhici kadhaan, laakiin ha ka yaabin halkaa nabad sugiddu waa lagu kala adkaaday. Muhiimadda dagaalkuna wuxuu ka kacay oo Kenya awal oo dhan Kenya usoo madhay. Waxaan kicisay barobika kicisay markuu Rooble tagayo macawisaha soo xiraya isagoo baahan xoogaa lacag oo Kenya iyo waxaa qurdaamayeen bay Imaaraadkii halkaa laga soo istaarayay. Kow dagaalka nabad sugidda ka bilow baa nabad sugiddu ka bilaabay. Laas maxay kusoo dhamaatay? Nabad sugidda waxay kusoo dhamaatay inay tahay meeshaan meelaan Farmaajo loo dhaafi karin, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo meel aan loo dhaafi karin. Marka halkaa waxaa kaaga cad MBB oo niyadda ku dhisanayay wasiirkii Maxamed Cabdullaahi baan helnay. Wasiirka awooddiisa waa idiin qeexay, wasiirka awooddiisa waan idiin qeexay. Ra-iisul wasaarihii baa waxba ka tari waayey, aan xil ka qaadi karin Booliiska, militariga iyo nabad sugidda. Xaggee joogaa wasiir maal, wasiir haddii Alla kuu ron yahay amni? Kam shuufnaa maraakiib iyo macaada la huuri, kam shuufnaa maraakiib macaada la huuri. Awoodda marka wasiirka aad ku qanacsan tihiin, annaga duub xirta, annaga qaato, bal wuxuu qaban karo waa arkayna. Waana idiin sheegay inuusan waxba qaban karin wasiirka amnigu, oo yahay qof form qabiil ahaan lagu fariisiiyo, meeshaasna biil ka hela. Laakiin awoodda amni marka la yihahdo, taliyaha ciidanku waa madaxweynaha, militariga, nabad sugidda, booliiska intuba riboortkana waxay siiyaan madaxweynaha oo taliyaha ciidanka. Haddii Alla kuu roon yahay, waxayna ka qaataan riboortka madaxweynaha, amarka, dikreetada, waxaasoo dhan asaga u haya. Taasna waa taas. Alcamuum, haddii aan soo gabagabeeyo warka, waxa MBB maanta aan weydiinaya waxay tahay: war fuustadii ay ku qornayd, fuusta goboladii ay ku qornayd Ikraan Tahliil dusha kaga qodhe, war Rooble weydiiye, Rooble weydiiye, muxuu siistay? Wuxuu siistay ninka la yidhaahdo in la yidhaahdo warkiiskaa u daa, ilaa Farmaajo maalintii u horreysay iyo warkiiskan u daa cadaaladda, wuuna diiday. Maanta muxuu u ogolaaday? Xoogaa lacagana waa qaato, Qadar baa u ballan qaaday, weli ma qaadan yaah, Qadar baa ballan qaaday. Cabdullaahi Maxamed Nuur oo waagi dhaweed xoogaa lacag uu ka qaatayna wasiir dowlaha ii siiyey, ha la ii ogolaado, asaga lagu ogolo. Kiiska Ikraan Tahliil marka kiis ma jirin, intaasuu meel marsanayay. Ikraanna waxay ahayd wuxuu ku meel gaarayo ama buuq ku karanayay ahayd, waana soo dhammaatay. Fuustadii ayadoo Ikraan ku qoran tahayna waa tiiriyey, ayadoo inta juwaan ku riday. 2 bilood ka hor baan idiin sheegay, war fuustaa la riixayaaye, meeshaas ninkaas cadaalad raadin mayo. Ma ayna yeelin. Ra-iisul wasaaruhu waa daacad, ra-iisul wasaaruhu waa daacad, ra-iisul wasaaruhu gabadheena wuxuu raadinaya cadaalad. Meeday gabadhiina cadaaladeedii? Meeday? Farmaaja cadaalad u dhow, gabadha cadaaladdeeda ka helaysaane. Orda imaansada, imaansada, qabyaaladana iska daaya, iimaankaa laydinka qaadi.